الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد. Mas-uuliyiinta dowladda halka jooga, mas-uuliyiinta SONYO iyo xubnaha kala duwan ee assemblyga iyo hay'adaha kala duwan ay ka kooban tahay, iyo dhammaan marti sharafta. Salaanta qiimaha kadib, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hoggaanka SONYO runtii joogteeyey horumarka iyo jiritaankoodii iyo ilaalintii hay'adda iyo isbedelada ay isku bedelayaan saddexdii sanoba mar. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay horu socda, Allah idin guuleeyo. Waxaan soo jeedinayaa runtii inay ku sii daraan, inay xaqiijiyaan inay mar walba halbeegyada horumar ay maalin walba, yacni isbeddel walba inay waxay soo taabtaan jirto. Waxaan waafaqsanay sidii halkan Cabdikariin Axmed Mooge ka lahaa inay isdoorashadii laysku dooran jiray ee marba marba guruub loo garan jiray oo iyada lafteedu lagaga soo gudbay waqti ama consensuska ku iman jirtay iyo isfahamka ee laga yaabo in deegaanada la tixgelinayay, ashqaasta la tixgelinayey, ee reeraha la tixgelinayey. Waxaan runtii soo jeedinayaa, waafaqsanaya inay inaga dhammaato waqti uun oo la tixgeliyo hannaan doorasho oo xor ah oo xalaal ah oo ku salaysan qofka la dooranayo hoggaamintiisa iyo aqoontiisa iyo xirfaddiisa iyo kartidiisa iyo qiyamkiisa lagu doorto. Waxaan soo jeedinayaa oo doorkii hore, sanadkii horena aan halkan ka soo jeediyey, anigoo ku ammaanaya runtii markii aan yani waxaan filaya laba teer kahor baan soo jeediyey in 3 sano laga dhigo iyagoo 2 sano ah, waa la qaatay oo waan ku ammaanayaa inay proposal kaa qaateen oo ujeeddaduna ahayd in qofka fursad la siiyo wax ku qaban karo. Iminkana waxaan ku celinayaa soo jeedintii sanadkaa hore aan ku celinayaa oo ahayd sanduuq in la dhigo wax lagu doorto oo uu noqdo sanduuq ballot paper lagu rido oo lagu doorto si fair ah. Waxaan u filayaa qolada Axmed Dhagax baa malaa maanta agaasiman oo idinka idinka dhoobayn maayo, qoladan maanta hala agaasimo, hala doorto. Laakiinse waxaan leeyahay oo soo jeedinaya yaa si aanay u dareemin inaan cid gaara diidayo, cidda maanta sharaxan ma garbinayo runtii. Cidda isla garataan markii hore waan iga sheegay, iyada lafteeda in la isla fahmaa waa wax lagu soo gudbay oo lagu soo mooday muddo. Marka taa ma carqaladaynayo, laakiinse waxaan leeyahay kaasoo inoogu dambeeyo oo waxa weeye aan isku dayno inaynu sanadka dambe ee saddexdaa sane kadib doorashadii la diyaariyo si u muuqdo hanaankii inuu korayo oo horumaray. Waxaan kaloo jeclahay inaan kelmad guud oo qaranka idhaahdo oo ah, waxaa jira muran siyaasi ah oo muddo soo jiray oo hay'adaha dowladda iyo hay'adaha kala duwan in lagu murmayey. Marka waxaan jecelahay inaan tilmaamo orahaha shalayta laga yaabo inay baxayeen ama maalmo ka horreeyay baxayeen oo laba oraahoodoo labaduba si qaldan loo turjumay ama loo leeyahay. Waxaan arkaya iyadoo dadka qaarkii ay leeyihiin xisbiyada liisankii baa dhacay oo way dhammaadeen. Maanaan dhammaan, waanu jira, waanu jiri doonaa. Xisbiyadu way jiri doonaan, waxaanay ku jiraan aasaaska hay'ad la doortay. Marka qof la doorto iyo marka hay'ad la doortona wax kala gaara. Hay'addu shakhsiyad qaanuuniya bay leedahay, marka la doortona doorasho baa lagu bedeli karaa. Qofkuse aniga 5 sana lay doorto, marka lay doorto teerkaygu markuu dhammaado waa laygula xisaabtami karaa, shantii sano way kaa dhammaatay baa la leeyahay. Taa waxaa la mid ah markii ay xisbiyadu soo saareen mowqifkoodii, go'aankoodii 13-ka Nofembar, in si qaldan loo turjumay oo iyadoo waa laga yaaba in dadka qaarkood ujeeddo siyaasiya ka leeyihiin la yidhi Waxaa la yidhi xisbiyadii waxay diideen dowladnimada Somaliland. Waar maanaan diidin. War dowladnimada Somaliland waa waxaynu ku dhisannahay, waxay ku jirtaa oo ku taagan tahay jiritaanka 97% boqolkiiba oo dadka reer Somaliland ay dooneen oo rabitaankooda ku doorteen. Waxaanay leedahay shakhsiyad qaanuuniya sidaan tilmaamay. Marka la tilmaamayo dowladda Somaliland, waa hay'ad dowladeed oo weyn, waa hay'addii hay'adaha oo dhan hooyada u ahayd ay ku jireen dastuurkaani saldhigeedu yahay. Marka ma kuweyshan garanayno, ma dafirsanin, ma diidanin. Ninkii tarjumaddaa bixinayona aday kuu koobanta. Waxaanan is leeyahay malaa sababta keenaysa waxa weeye, Soomaalidu maamaha bay tidhaahdaa, marka la xafiiltamayo doqontu in la kala tegayo moodaa. War marka la xafiiltamayo, xafiilka siyaasiga iyo tartanka iyo isriixriixa iyo weedhaha siyaasiga baxayaan, haddii aynu calaamad su'aal saaro jiritaankeenna oo aynu gudub dhigno, waa khalad. War waxaynu isku haynaa waa kuraasta iyo aan isbedello, leadershipka aan isbedelno, laakiinse jiritaanka iskuma hayno. Marka in hay'adaha la question gareeyo jiritaankeenu waxay u muuqanaysaa inaynan caga ku taagnayn. Marka waxaan leeyahay tan noocaasa aan ka meesha ka saaro, waana clarificationkaasaan u baxay. Ma hadal siyaasi oo kale odhan maayo. Haddaan hadal siyaasiyadda odhan lahaa, erey kaftanaan odhanayaa qolada xukuumadda oo aan ka sii tegayo ayaan leeyahay. War iyaga laftoodu way dhowr jeer ay ka cawdeen oo waxay yidhahdeen nama ictiraafsanidinoo. Islaantii Cambaray horrey isu heesayeen baa waxay tidhi, war haddii aad maxay odhanaysa, haddii dadka haddaad ku jeceshahay dadka Habar Jeclaa wacan dalla waa cal iyo guban, annagaa ku niriye uu doonyeyso geed goba oo dowladda wadashay. Waar idinma dafirsanine, wakhtigii baa idinka dhammaado. Waxaanu idin leenahay, war wakhtigan dheeraadkaa waynu wada leenahay, miiska xaggashe ka soo fadhiisto, inta joogaysaan aynu ka wada hadalno. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadcelinaya, idinku hambalyeynayaa. Raalli ka ahaada intaa kelmaddaa waa kelmad qaran un baan uga jeeday, duritaan siyaasi iyo cidna ugama jeedin. Idinkuna qof kasta oo runtii halka jooga waxaan leeyahay raalli ka ahaada. Aad baa mahadsantihiin. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.